Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa maanta laga tukaday salaada Ciidulfitr. Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Boorama salaada Ciidulfitrida, iyagoo ku oogay goobo fagaara oo isugu soo baxeen dadweynuhu. Waxaana halkaasi dadweynaha uga khudbadeeyay maayirkii hore ee degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, wuxuuna yidhi:
Loo baahan yahay dadku inay iscafiyaan. Waa maalin loo baahan yahay inay ummaddu xagga Ilaahay u cararto oyna ka cararin. Xanuunkan laga baqayo Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana inaga kor qaadaya. Ilaahay baana weydiisanaynaa inuu inaga kor qaado innaga iyo ummadda muslimiinta iyo caalamkao dhanba. Deeqbixiyayaasha deeq bixiyaan ma jirto, iyagaa qarafaysanaya, waxaa ku qarafaysanaya gaaladu. Run markaan inii sheegno, war innagu Ilaahay xaggiisanu yaacaynaa, Ilaahay baanan isku dhiibaynaa, waanan cibaadaysanaynaa, waa hana laysa saamaxo. Qof kastoo qof caloosha uga hadlaya, waxaan rabnaa maanta saamaxnaakum.
Intaa kadib iyaguna waxaa halkaas hadalkaas ka daba qaatay bulsho weyntii kasoo qayb gashay munaasabada salaada Ciidulfitrida, waxayna hambalyo iyo bogaadin u direen ehladii iyo qaraabadii, waxayna yidhaahdeen:
Ciid mubaarak ummadda islaamka oo dhan meel kastoo joogaan. Waxaan jecelnahay farxadda ciidda inay nala wadaagaan caalamul islaam. Waxaan leenahay kullu caam antum bilkhayr, gaar ahaan geyga Soomaalida. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Intaa ka bacdi, waxa weeyaan maanta waxaanu aad ugu ciidnay oo magaaladii Boorama, gaar ahaan xaafadweynta Xaasiyada, garoonkeygii. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale nabad noogu soo dhameeyey.
Ummadda islaamka waxaan ugu bishaaraynayaa ciidan barakaysan Ramadaan. Waxaanu joognaa garoonka weyn ee magaalada, xaafadda Xaasley, garoonka labaad ee magaalada ee xaafadda Xaasley. Waxaanu si jamaca ugu tukannay salaaddii ciidda. Waannu ku faraxsannahay annagoo ka welwelaynay salaadda ciidda meel aanu ku tukan lahayn. Waxaan uga imid aanu garoonkan Xaasleyda salaadda lagu tukanayo xaafadda Sheekh Cali Jawhar oo koonaha kale magaalada.
Ilana waxaa noo suuro gashay inaannu ku ciidno garoonkii xaafadda, ka dhalinyar ahaan iyo ka sheekh ahaan, xaafadoo isku duuban. Ilaa iyo xalay waxaa lagu guda jiray sidii loogu ciidi lahaa ama loogu qabsoomi lahayd xafladda munaasabadda ciidda si aanu ugu tukan lahayn. Waxaan leenahay cid kastoo uga geysatay fikir iyo talo si aan ugu tukan lahayn garoonka masaajidka, Ilaahay aga abaalmariyo.
Kulli caam wa anta bilkhayr. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay ha nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa waalidkaygii, hooyada iyo aabbahay, walaalahay, asxaabtayda dhammaantood oo meel kasta jooga, hadday tahay Boorama, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay qurbaha, dhammaantood waan hambalyaynayaa.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciidulfidriga aawadeed. Waxaan leeyahay meel kastay joogaan ciid mubaarig. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa oon hambalyo gaara u dirayaa hooyada iyo aabbahay, dhammaan intay la dhalatay. Waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Ama hambaliyo bogaadin uga dirayaa, anigoo uu magacaygu yahay Injineer Cabdilaahi Maxamed Geele. Waxaan hambalyo iyo bogaadin lasoo koobi karoon dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay caafimaad qab iyo bashash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo.
Maanta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan. Waan ku salaamaya munaasabadda ciidda, Ciidulfitrida. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan mataqaan halkan kale ka salaamayaa waalidiinteyda, labadeeda waalid, dhammaan qoyskayga, faamilkayga.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin, Shucayb Gays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.